Waa kuma wiilka Soomaaliga ee wacdaraha ka dhigay koobka Asian Cupka ee ka socday dalka Qatar? Akram Xasan Cafiifi waxa uu dhashay sanadii 1996-kii bishii Nofembar 18-keedii. Akram Xasan Cafiifi waxa uu ka soo jeedaa qoys sboortiska ama ciyaaraha markooda horeba aada u ciyaari jiray. Aabihi Xasan Cafiifi waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyadii xulka qaranka Soomaaliya. Akram Xasan Cafiifi waxa uu ku biiray xulka qaranka ee Qatar 2015-kii. 2018-kii waxa uu kaga qayb galay ama xulkaasi uu ku metelay koobkii adduunka ee ka dhacayay dalka Ruushka, halkaasoo u dhaliyey goolkiisii koowaad ee xulka qaranka ee Qatar u dhaliyo. Akram Xasan Cafiifi oo laba jeer oo xidhiidha kula guulaystay dalka Qatar sanadadii u dambeysay koobka Asian Cupka ayaa haddana markii labaad oo xidhiidha kula guulaystay dalka Qatar ee uu hadda matalo. Akram Cafiifi, wiilka Soomaali Yamaniga ah ee wacdaraha ka dhigay koobka Asian Cupka ee lagu dhigay xulka uu matalaya ee Qatar, ayaa waxa uu dhaliyey 8 gool, taasi oo uu ku guulaystay inuu noqdo ciyaartooygii ku guulaystay gool dhalinta intii uu socday koobka Asian Cupka. Sidoo kale Akram Cafiifi ayaa ku guulaystay xidigii ugu wanaagsanaa intii uu socday koobka Asian Cupka. Haddaba si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, ku xidhnow KF Media.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyn waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.